Wicin aan alaab hadiyada iyo waxaasa u adeegay, maadaama ninkeeda imaaday. Waxaan dhahay tiri, bal surprise ugu tag gabadhi. Alaabaan u adeegay dhahday, surprise alaaba u adeegay. Waxaan isdhahay tiri, u tag maalin oo duhur 7 saac la marooy. Gaariyaan qaatay dhahday, taxiyaa qaatay. Waxay dhahday gurigeedii albaabkan gargarac, go go go. Fuck, yaaba iga furay albaabki, ninkeeda aa ka furay, ninkeeda qabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda sharafta badan. Waa sheekadeeni ama qisadeeni part two-geedii. Soo dhawaada gabdhaha qurux badan. Waa walaashiin Caisha Lifestyle. Waxaa ku dhahay channelka subscribe ii saara, like ii like gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya, subscribe na halii saara channelka. Ma fahanteen? Sheekadan qeybteeda koowaad soo daawo insha Allah. Haddaadan soo daawan, channelka way ku jirtaa. Haddii aad daawatay qeybta koowaadna soo daawatay part one-kii, hadda waa part two-gii. Waa sheekadii labada gabdhood oo saaxiibada ahaa. Idin xasuusiya meeshaas inoo maraysay gabadha iyadoo gabadha uur leh, oo gabadha waxaa ku dhahay waxay noo maraysay iyadoo uur leh oo saaxiibteedana aysan ogeen, Sahre waxba aysan ogeen, oo waxaa ku dhahay ay u sheegtay in ninkeeda uu dibadaas ku maqan yahay, ayna ka qarisay inay nin ismehersadeen, ay ka qarisay ee qolkeeda ay tiri, "Baay macaantooy, maadaama ninkaasayta isguursanay, haddana uur aan leeyahay, maku dhali karaa qolkaaga? Yacni maadaama magaalada iiga soo horeysay oo yacni waqti badana magaalada iiga soo horeysay, abaayo, maku dhali karaa qolkaaga saaxiibe? Ani adi saaxiibaan nahay, ciisho milixaan nahay. Marka waxaa rabaa magaalada, maadaama qof kale ii joogin, adiga ma ahane, inaan qolkaagan aan ku dhalo, kadib ninkayga markuu imaanayana aan guuro." Gabadha waxay tiri, "Haye, dhib malano," hayey ku dhahday. Gabadha marka hore waa gabar iska fiicanay ahayd, maasha Allah, iska qalbi nadiif ah. Waxay dhahday, hayey ku dhahday, dhib malan. Gabadha way dhashay, meeshay ku dhashay wiilay dhashay, way caawisay. Waxaa ku dhahay saaxiibteed umushay ka bixisay si fiican oo nadaamsan. Intaasna ma dhahaysa ninkaaga ibar ninkaaga sidaan. Gabadha ma aqaan iyada xataa waxweyna ka qaldanba, caadi maba ahanba. Gabadha meeshay ku dhashay, wiilay ku dhashay, umushay ku gashay, umushay ka bixisay, way caawisaa, dharka usoo adeeg, kan usoo samee. Ilaa naagtaanayta naagtaan caawinaysa u adeegaysaba ninkeeda dhalay cunuga guriga jooga. Ma oga. Alla ilaa qofa wax ogeen ha cadaabinaa maqli jira. Ma ogaba cunuga guriga jooga ninkeedaaba dhalayba. Way caawisaa, way garab taagan tahay. Waxaa ku dhahay, wiilka magacaas u bixi, saan u bixi, kanna ee dhahaysa. Waxba yacni war sheekaya idinku daalinine. Waxaa ku dhahay gabadhi waxay tiri umusha markay ka baxday, adiga 3 bilood la gaaray, ay heleydaan. Waxay dhahday habeenkile loo dhuuntaa, aniga ma ogi. Ani waxay tiri waa shaqeeya, ilaan habeenka markaa imaado lugtaan taagaa. Qof maanta dhan shaqeynaya waa dareemi kartaa. Hooye haddana ilmise gabadhan kalena saddex cunugay haysataa, laba wiili gabaray haysataa. Marka waxay dhahday aniga maalinta dhanaan shaqeeya, habeenka markaa imaado ilmahayga kala totoosii, kala nadaamiyo. Waxay dhahday lugtaaba iska taagaaba, dhag, waxba ma kala ogi. Ileen labadan qof waxaa ku dhahay ninka naagta umusha uga baxday. Waxaa ku dhahay haddana waxaan ku dhahay dhiindhiina laisku yahay sheekada. Waxaan ku dhahay waxay mare sheekada bariga dhexe maraysaa, tanna wax ma ka oga, hal xabay ka ogtahay gurigeeda wax ka socda iyo wax ka dhex socda ma kala oga. Bas gabadhi waxay tiri maalinka dambe cunugeeda 3 bilo usoo gaaray, usoo weynaaday, ilaa adi 4 bil, 5 bil, 6 bil meeshay joogtay. Waxaa ku dhahay uur kaleeta maysan yeelanin. Gabadhi waxay dhahday marka dambe malaha ninkii naagta way heshiiyeen maahano. Waxay dhahday, "Walaale macaantooy, waxaa imaan raba xaajigaygii, waxaa laygu dhahay guri soo diyaarso, oo waxaa laygu dhahay magaalada guri kasoo diyaarso." Marka waxay dhahday gabadha, "Haye, gurigaa deganahay, haddaa guri kaaga qabta ka waran, oo guriga aa deganahay aa falayd aa kaaga raadiyo, aan ku weydiiyo nimanka guryaha kireeya." "Maya, maya, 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 is eriyadan soo eriyadan iyo meel u dhow iyo suuqan iyo samxadan zaaidka e ma rabo," dhahan. "Xaajigayga iyo meel fog uu ka imaanaya, wuxuu rabaa marka inuu jawiga degsado oo meel samxad iyo buuq badnayn uu rabaa inaan dega. Ma fahanti? Magaaladan degaya, marka meel ka fog meeshay gabadhan deganto gaari loo raaca aan degaya." Traboy, meeshan sayto cunug yaraa wadataa, adiga kaliga ayaa tahay, ninkan hadduu imaado xataa hadhow uu kaa tegaya, haddana ma iska jo ma yani meelahan agteyda saa iskaga warqabna, ma soo degto. Ilaa naagta laga cararayaba iyada waay, wax maba ogaba, ayadayaa laga cararooya. Ayadana waxay dheh meeshaan agteyda ninka safar haduu ka imaado hadhow uu kaa tegaya, uu iska baxaya, ma agteyda degtiday dhehaysaa. "Maya, maya abaayo, asagaa saas igu dhahay, wuxuu igu dhahay magaalada meel ka deg guriga." Marka gurigii waxay dhahday, kaal gurigii ila soo raadi. Gurigii lala soo raadi, gurigii lasoo fiirisay.
Gurigay lasoo kiraysay, lacagtay lasoo bixisay, waxaa ku dhahay alaabtii lasoo dhigtay. Hele, wax ma kala oga guriga ninkeeda guri u diyaarinaysaa, wax ma oga. Ilaa waxaan qofaan wax ogeyna cadaabin maqli jirtay. Waxay dhahday gurigaa lasoo diyaariyey, waxay dhahday gurigii alaabta lasoo dhigay, sharaxaada saanay ku fiican tahay, qolka jiifka saanay ku fiican yahay, sariirta saanay ku qurxoon tahay, sharaxaadaanaa kusoo baxaysa, kanaa kusoo baxaayo, kan kalaa kusoo baxaayo, kanaa kusoo baxaayo lee dhahay tiri. Anigi Allahu akbar. Waxay dhahday meel walba sharaxaada kusoo baxaysa waa lasoo gadaa tiri. Maalmahaas dhan shaqa ma aadin. Ninka waxaan ku dhahay saaxiibadeedaan la adeegaya, saaxiibadeeda guri la diyaarina, ninkeeda imaanaya, moogtahe. Haa, kheyr waay, maasha Allah, hadda saaxiibada guri la diyaarinayso, adiga aada gawar fiicanaaba taaba, yaaba ku heli karaba. Ninka waxay tiri saas uu dhahaa. Ani waxay tiri wax ma ogi, doqon. Waxay dhahday waxba kala oga, waxba maba kala ogiyay tiri. Ma doqonaan aha, ma waxa kala iga qaldanaa, ma fahansaniyay dhahay. Bes waxay tiri gabadha sharaxaada lasoo dhig, guriga lasoo dhig, kan u samee, kii kale u samee. Waxay dhahday markii dambis gabadhi gurigay ka guurtay, wiilkeeday wadatay, waxay degtay gurigeedii aaday. Aw hello, waxay tiri habeen ma soo dhaxo, maalinka leela aadaa. Maalinkii marka shaqada la jira leela aadaaba naagtaan, ilaan habeen dhan maba la aadaba, ilaan habeen gurigana laga sugoyaay. Meel haduu aada waa la iswareysanayaa, intay ka baxday, intee aaday, intee ka imaaday aa la isdhahaa, mogtiin. Marka waxay dhahday maba habeen dhan. Waxay tiri xilliguu shaqada ka imaanaya uu imaanaya, gurigu isku soo xaadirinaya. Bas habeen maalinkiyaa la aadaa ileynay dhahday naagtaan. Waxay tiri aniga bas gabadha waxay tiri waa iswacnaa, see tahay, ma fiicanta xaaladaada, xaajigaaga ma imaada? Haa abaayo, uu imaaday. Waxaan isdhahay tiri marka gabadhan inta xaajigeeda maadaama ay waqti kala maqnaayeen, intay uurka lahayd ilaa hadda cunugeeda oo 6 bilood gaari ay kala maqnaayeen, waqti sii iyadana ii imo ima dhahaysay tiri. Fiiri, xaajigay imaaday, ii imo ima dhahayso, waxaas ima dhahayso. Waxa anina waxaa is dhahay tiri dadka waqti sii, ha lagaa nasto. Bismillahi raxmaan raxiime, maxaa dadka u daba orday, maxaa dadka u aadaysa? Waxay tiri ha lagaa nasta isdhahay. Ani xoogaa waa isceebsanaya, yacni naagii ninkeeda waqti badan kala maqnaayeen, waqti isla qaadanaya, maxaa ku dhexgeliyaa isdhehe dhahda. Bas shaqadeeda iska aadaa, waa iska imaadaa, shaqada iska aadaa, waa iska imaadaa. Maalinka dambe waxaa dhacday marka, waxay dhahday anigoo, waxay tiri, ayada u sheegin oo weecin ah alaab hadiyada iyo waxaasa u adeegay, maadaama ninkeeda imaaday. Waxaan dhahay tiri bal surprise ugu tag gabadhi. Alaabaan u adeegay dhahday, surprise alaaba u adeegay. Waxaan isdhahay tiri u tag maalin oo duhur 7 saac la marooy. Gaariyaan qaatay dhahday, taxiyaa qaatay. Waxay dhahday gurigeedii albaabkan gargarac, gow gow gow, fak yaaba iga furay albaabki. Waxaa ka furi ninkeedii oo macawiis xiran oo garan xiran ah albaabka fak kasii gabadhi fagta uu kasii naxdin. Waxay tiri asaga halkaasuu ku dhacay. Aniga waxay tiri lama filaan ay igu noqotay sheekadii, lama filaan ay igu noqotay dhahda sheekadii. Waxay igu noqotay waxaan la arkin, waxaan la maqlin ee igu noqotay dhahda sheekadii. Waa la yaabee dhahday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar walba indhahan saan dhaa kuta asagi miya? Bal indhaha si fiican fiish waa kaaga jira, asagi le waay. Waxay dhahday markaa asaga arkay meeshan ku suuxay dhahday, dhac su-aal biyaa isweydiiyey dhahday, meeshan ku suuxay. Waxay dhahday isbitaala lii waday, meeshiyaa liiga waday, isbitaalaa lii geeyey anigoo suuxsan, kooma galay dhahday. Kooma waxaan ku jiray dhahday bil miyaa kooma ku jiray dhahday. Waxay dhahday bila kooma ku jiray, waa xanuunsaday, ani tacbaana noqday. Yacni sheekada lama filaanay igu noqotay. Waxay dhahday waxaa iska aaday bis ninki. Waxay tiri intaa koomada ku jiray, waxay tiri naagtiisa lagu hoydaaba gurigan waxaa la keenay dhahday gabar walaashiisa oo ilma haysaba gurigiisa. Sheekada ileen way qaraxday maahano. Aniga waxay tiri liima xalinin, aniga arrimahayga gooni looma dhigin, karaal noqda, ani liima xalinin, arrimahayga gooni looma dhigin, arrimahagaas sidaan layma dhihin. Waxay dhahday gooni, waxay dhahday ninka gurigiisuba iska aadaaba. Walaasha waxay tiri walaashood, walaashiis, isaga walaashiis waxay tiri ilmaha loo keeno guriga joogo oo ilmahii la joog la dhahaba inta ani koomada ku jiro isbitaalkaasi taa duu rabo ma yimaado. Waxay dhahdaan qaraabadeydii iyo dadka asxaabta, dad kale asxaabta isla shaqeynayna ii imaadaan. Waxay dhahday isbitaalka igu soo booqdaan. Waxay dhahday wax walba ii sameeyaan. Waxay dhahday isbitaalkaa kasoo baxay, gurigaygaa iska imaaday, ninkaba yaa arkay dhahday, taleefon ma la qabanaayo. Tii yaa wacay iisha afrada yaa wacee dhahday, tii kale saaxiibteed. Waxay dhahday taleefon lama qabanaayo.
Waxay dhahday adeeg ku taalaa. Markii dambe waxaan sameeyey, dhahday, yacni ninka maadaama yani Soomaali waa taqaana, laisku xeer dhiganaa, waxaa la wacay odayaashii, waa laisku yimaaday. Wuxuu dhahay waa la wacay. Marka isaga gurigeyga, waxay dhahday, la imaaday. Isaga wuu ka cabsaday, dhahday. Wuxuu dhahay gurigeeda ma imaanayo, meel kaleetaa noola ballamiya. Waxaa la anaga odayaalo intaan la ega joogne, waxba gabadhan kuguma sameynaysa, guriga imaan. Wuxuu dhahay way idilaysaa, kaw way iga siinaysaa naagtan. Wuxuu dhahay waxaa lagu dhahay kuma dilaysay, annagaa joogne, imaan waa lagu dhahay guriga, ileen ilmahaagi iyo xaaskaaga iyo gurigaagi sida ugu talisay iyo sidaa yeeshay. Waxay dhahday lagaa rabaayo. Waxay dhahday wuu imaaday, wax las jijiida kadib wuu imaaday gurigay, dhahday. Ninka markuu guriga imaaday, dhahday, waa lala hadlay. Hayse wax u rabtaa? Wuxuu dhahay ani gabadhaas xaaskayga waaye, anaana qabay, anaa, wuxuu dhahay, xaaskayga tahay, gurigaa markay joogtaana isguursanay. Hadday raalli ku tahay reerkeeda ku dhaqanayso kaasa, haddii aysan ku dhaqanaynina wax allaalo waxay jeceshahay aa u sameynaya, wax allaalo waxay jeceshahay gabadhan aa u sameynaya. Saas miya ahaa? Kaaliya leba soo fadhiisa. See jeceshahay in laguu sameeyo? See jeceshahay in laguu sameeyo? Waxay dhahday baayadan aniga waxaan jeclahay in la ifuraa jeclahay, in la ifuraa jeclahay, dhahda baayo. Karaal noqda asxaabteyda, ciyaal ay dhidhibaayeen, ciyaalkayga ay joogaan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay waa lasoo galaya iyadoo la ordaayay. Marka waxay dhahday gabadhii ani waxaan dhahay xalka ugu dambeey ani go-aananba ka gaaray, dhahday, ilaan bilaa kooma ku jirin inaan ii imaanin, inaan ilmahayga oo waxaan ku dhahay u imaanin, inaan gurigiisa war ka qabin, naagta saaxiibteyda ah oo saaxiibada inta badanaan ahayn u go-ay. Waxay dhahday ani go-aana gaari. Waxaan dhahay, dhahday, aniga waxaan rabaa in la ifuro, mana rabi inaan ma rabiya, dhahday, aan nolol sidaan ah iyo saaxiibteydii iyo nolosheyda quruxda badneed. Adiga ma ahanoo qofka baabi'iyey? Haa, adigaa baabi'isay. Dib dambe ma rabo inaan ugu laabto. Ani go-aankayga waa furiin, warkayga waa cadyahay, ilmeyga waa korsanaya, banaankaa iga mara. Sooma idinkana markhaatiyaalkama tihiin? Haa, qaraabo, haa la ifuro. Ninkii sidaas mi ahaa? Saas ma soo go-aansatahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey mi ahaa? Waxay dhahday fag meeshaa la igu furay, dhahday, adii laba dalqada la igu furay, saddex dalqad ha ii dhamaystiraan dhaytiro ku dhagay, dhahday ninkii. Marka waxay dhahday dadka waxay dhaheen labada dalqad ma ahan, yacni karaahiyo waaye, iyo labada lebis halkaas kaleeto iska dhaafa bes. Waxay dhahday ninki waxay dhahday sidii aan ku kala tagnay, albaabkaanoo ka baxay, dib dambe, waxay tiri, iskuma arkin. Waxay tiri sanada aniga, waxay tiri, zaaida u qalbi jabay, zaaida u niyad jabay. Waxay dhahday gabar shaqaysanayso, qurux badan, firfircoon, kartile, maasha Allah, intaba ilaa isugu kay dara ahaaye, dhahday. Hadda waxay dhahday sanadkii, waxay tiri, waan luusgaroobi nolola ilaa 8 sano ama 7 sano aan soo dhisay, dhahday, waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waa dareemi kartiin asxaabteeda, hal bacaad lagu lisay noqotay. Nin intaas, waxay tiri, asagoo waxba haysan isguursanay, noloshiisa soo isla soo dhisnay, nolosha heer isla soo gaarnay, waxay dhahday sidaas igu sameeye. Waxay dhahday sanad dhan dib u dhac, shaqadayda way burburtay, dhahday, gurigaa fadhiistay, dhahday. Waxay dhahday timihii aan iska xiiray, timihii saanaan ka dhigay, tiri, sidaan timihii dhan madaxayga waa ka xiiray, dhahday timihii. Waxay dhahday aniga dhan, waxay tiri, waa cayila intaan dhahay, waxaa noqday, dhahday, 150 kiila, cuntale daldalaa. Waxay dhahday saxanka hadaa liisoo buuxiyay inuu ugu yaryahay maanta adi baahiyaa iheyso, waa cunaale, waa cunaale, waa cunaale. Gabadha waxay tiri waxaa noqday 100 iyo above kiila. Marka sanadka soo wareegata waxaa is dhihi tiri acuudu billaahi, sidaan makuu fiicnee, bal walaali macaantooy intaa qof iska dhigto, bal gym aad oo waxaan diet gal oo hilibkan iska yaray oo isqurxi. Dietan galay, dhahda, waa isqurxi, shaqadeeda iisoo laabatee, dhahday. Hooyaday iyona waxay tiri familkayga kheyr Allah siiya, qur-aanay isaareenay, dhahday, waan caafimaadee, dhahday. Waxay tiri tasbiixdaan badsaday, saliga nabigaan badsaday, ku saliga nabigeena sal Allahu alay wasalam. Waxay dhahay tasbiixdiiyaan badsaday, waan caafimaaday, niyadeyda sidii, waxay dhahdaa, qodax saas ugu jirta camal qalbigayga saasaa la iiga siibay, dhahday. Ninkan mar saasaa banaanka loo dhigay, dhahday. Waxay dhahday biilka horta ilmaha uu baxsadaay, tiri, guriga kiradiis iyo waxaas dhan uu bixiyaa, dhahday, meeluu kusoo diraa ama ninka kiradu kusoo diraa, waxaas dhan ayaga is yaqaanaan uu kusoo diraa, tiri, annaga biilkeenana uu noo soo diraa, taleefankeyga uu kusoo diraa. Waxay dhahday ilmihiisa sidaas u biishtaa. Ninkii naagtii u go-ay. Naagtii waxay dhahday waxay u dhashay cunug kale u dhashay, gabaray u dhashay, dhahday. Waxay dhahday ani nolosheyda xoogaa, waxay dhahday, shaqadeyda ku laabtay, nolosho ii kala kacday, quruxdeeda iisoo laabatay, qofkaan ahaan jiraan noqday. Waxay dhahday hadda asxaabay ninkii, waxay dhahday hadda waa iska kari la-ahay.
Walaalay macaanto, qaladaa kaa galay. Waxay tiri naagtii isaga madaxay isku galeen, way isfureen, guriga waa burburay, waa la kala tegay, sheekadoodii meeshaasay kusoo afjarantay. Waxay dhahday marka, walaalay macaanto, hadda wuxuu ilaahay tiri gargarka iyo jilba i haystaa. Waxaan rabaa reerkeyga inaan kusoo laabto, waxaa rabaa sideeda hore i kasii fiican inaan kuu noqdo, waxaa rabaa gabar baariya ii ahayd, nabsi baxa ii ahayd, gabar kar waxa ii ahayd, bitila ii ahayd. Hantidii waxay tiri ka baaba'day, asaga waxay tiri xanuunsaday, naagti kala tageen, laba cunug markay u dhashay cirkaas laskaga soo dhacay, naagta iyadana magaalada dhinaca ka gashay, balaayo iyo balwad baratay, ninkiina waxaan ku dhahay xanuun isbitaalka bixi waayey. Waxay tiri anigana nolosha inta ii kala kacday, quruxda shaaniga. Waxay tiri maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxay dhahda, walaalayaal, waxaa idinkiiga baahanay talo. Hadda taalinkiiga baahan yahay reer Caaisha Lifestyle, team Caaisha Lifestyle, channelkeena Caaisha Lifestyle na soo daawan kartaan, channelkan Caaishi Maxamedna, Maxamed iyo Caaishana subscribe noo dhaa. Insha Allah sheekooyinkii waxaas dhan inta idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa laidinkiiga baahan yahay tala, commentiga kusoo qora, kasoo muuqda commentiga. Waxay dhahday, maxaa sameeyaa, maxaa ku sameeyaa? Ninkii wuxuu leeyahay wax walba anaa ku cadeynayo, anaa ku madoobeynayo, dahab iyo diamond waxaa rabti dalbo, guri magacaagan kugu qoraa, wax walbaan kuugu sameeya, waxna ma haystee dhahda. Hadda xaaladiisa bariga dhexe maraysaa, ani alxamdulilah nolosha i kala kacsan tahay. Waxay dhahda, Caaisho walaalay, adiga asxaabtaada bal soo taliya, tala keena, tala waa tii Rabbi, waan akhrisanaya commentiga insha Allah. Waxay tiri videogaasna part one, part two waay kan, part one insha Allah soo daawo. Waa walaashiin Caaisha Lifestyle, waa idin salaama gabdhayga quruxda badan, waqtiga idin wacnaada. Bye bye.